Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhowaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudaysiya. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulan isugu jira casho sharaf iyo afur ugu sameeyey qasriga madaxtooyada Somaliland qaar ka mid a culimaa diinta dalka. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya oo eedeymo soo jeediyey mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka. U diyaargarowga Ciidulfitriga oo laga dareemayo magaalada Berbera. Maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer oo ku dhawaaqay guddida qabanqaabada koobka gobolada ee gobolka Togdheer. Kuwaasi daawadayaal oo qodobadeeda warka iminkii haatan waxaad su diyaarisaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey kulan afur iyo casho sharaf isugu jira culimaa udiinta dalka, siduu warkan inoogu hayay waryahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalayha kulamo afur iyo casho sharaf xarunta qasriga madaxtooyada ugu sameeyey culima awdiinka kala duwan ee dalka, iyadoo laabta lagu hayo in loo baahan yahay ka talo qaadashada iyo dhiirigelinta culimada wadanka, maadaama bulshada Somaliland 100% ay yihiin ummad islaam ah. Kulankan ayaa guud ahaan ujeedadiisu ahayd sidii xukuumadda Somaliland iyo culimo awdiinka dalku u kala warqaadan lahaayeen, loona kala urursan lahaa wixii talooyin iyo tusaale ah ay labada dhinac qabaan, iyo sidoo kale isdhiirigelin ku aadan labada geesood. Isxog waraysigaasi kadib waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan arrimaha labada dhinac ee xukuumadda iyo culimaudiinka dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi khudbada ka jeediyey culimo kala duwan oo ah kuwii kulanka kasoo qayb galay. Waxay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku ammaaneen siday markasta uga warhayso arrimaha diinta iyo kalaamka Alleh, waxaana yidhaahdeen:
Aad baan uga mahad celinaynaa culummada haddaanu nahay, waan ka mahad celinaynaa kulankaa fiican, weliba maanta maalmihii khayriga ahaa ay aad qabato. Ilaahay madaxweyne waxaan kaaga baryaynaa muddada intii hore ee aad soo joogtay wax badan baa dalka ka qabatay ood muujisay waxyaabo badanna wasaaradda awqaafta iyo diinta iyay maxay ahayd amaanu kuu soo marinaynaa, ama ay wasaaradduba kolkay qorshaheedu u yahay muddada inta kuu hadhay inaad ku muuqato oo aad aad wax uga qabato dalka. Haddaad biliciisii iyo maamulkiisii dowladnimo haddii aad wanaajisay, oo anu aad waxaan aada ugu bogaa ciidamada, habka qaabka uu dhisma ciidamadu, dowladii kama soo hadha ciidanka haybadiisa iyo sharaftiisa.
Waana qiimo weyn kolkay culimmadiiyo dowladdu saa isugu xidhnaato, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa Ilaahay aan baryaynaa inuu bishaa barakaysan iyo habeenadaasii mudan barakadeeda inuu Ilaahay waxalla wixii inaga maqanay khayraadana inoo soo dedejiyo, waxaynu haysanana inoo barakeeyo.
Runtii dowladda waxyaalaha ay culimmadu ugu mahadnaqayso waxaa ka mid ah waajibaadkii loo igmaday wixii ku aadanaa, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dowladnimada, hadday tahay shaqadii dhammaan maaragtay wasaaradaha kulli dalka oo dhan oo shaqaynaya bifadli illaahi tacaala weeye. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala arrinkaas aan ku xaqiijiyey gacantooda.
Waxaan kugu mahadnaqaynaa culimo ahaan markaa runtii aanu taagannahay, waxaanu dareemaynaa in diintii islaamku ay kor u soo kacday intii xilkaadaysay, oo adeegii diintu qur-aanku kow ha ka ahaado, idaacadda qur-aanka ee meel walba laga dhegaysto, tartanka qur-aanka ee jawaa'ista fiican lagu bixiyo, wasaaraddii oo maarata meel fiican oo qiimo la maraysa, culimmadii oo maarata cadcaado uga dhigtay Ramadaanta in laisu yimaado oo maarata halkan lagugula afuro.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii maanta hortaada fadhiya culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland intoodii badnayd, ayagoo gobollada kuwan dhexe iyo kuwa dhinacyadaba ka yimi, ayagoo oo midaysan oo qaybahoodii culimmadu iyo sidii gaarka ay wax isula fahmi jireen oo dhanba ay dhan yihiin ayaa hortaada runtii fadhiya. Taasina runtii waxay markhaati u tahay sida siyaasadda midnimada leh ee aad ku waddo ee ummadda aad runtii ku midaysay.
Ee wasiirka diinta iyo waqaaftu Sheekh Khaliil iyo wasiiradaada kalena runtii ay ku socdeen.
Waxaanu idinka codsanaynaa culamo ahaan inaa hay-adda hoos noola egtaan oo iskaga berber taagtaan oo dee gobolladii waddanka ka wada timaadeene wixii aad nagala qaban lahaydeen hay-adda, hadday talo tahay, hadday tusaale tahay, hadday waxqabad tahay, ina insha Allahu tacala haddee.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo diinta iyo aqaafta Sheekh Khaliil Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay si isku mid ah culimada waddanka ugu ammaaneen doorka weyn ay kaga jiraan arrimaha waddanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kulankaasi soo gunaanaday waxa uu halkaasi ka jeeday khudbad dhiirigelina oo ku saabsan culimada waddanka, waxaana yidhi:
Halka waxaa laga soo jeediyey talooyin fara badan oo wax ku oola. Ilaah baynu baryaynaa, kulligeen baryaynaa inuu inoo xoogeeyo waddanka iyo nabadgelyada iyo amniga intaba inoo xoogeeyo. Talooyinka halka laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah ee dhaqan iyo diin iyo mid walba leh aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan idin dhegaysanaynaa, aad baan idinka faa'iidaysanaynaa, aad baan idinku ducaynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalka kan waa dal islaama, dalkana waa dal muslima, dalkana waa dad shaqaysanaya, waa dad doonaya inuu nabadgeliyo iyo caafimaad iyo horumar inuu ka shaqeeyo. Dowladduna ay waxa loo doortay ay ummaddan dowladda ugu tahay waa in horumarka iyo midnimada iyo diinta iyo horumarinta ka shaqayso mid walba. Intaas insha Allahu tacala ilahi waxaan ka rajaynayaa Ilaahay nala qabto, annagana aad noogu soo ducaysaan, aynu iska hareera taagtaan, aynu ka war shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland isla habeenkii xalay uu qaabilay laba wiil oo u dhashay waddanka Somaliland oo kaalmaha hore ka galay tartamo Qur-aanka Kariimka oo wadamada dunida, gaar ahaana kuwa islaamka u dhexeeya, oo lagu kala qabtay Kuweyt iyo Sacuudiga. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu dhiirigeliyey labadaasi wiil iyo guud ahaan da'yarta barata kalaamka leh. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, siduu markaani inoogu hayo waryahayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasoo uu sheegay in dhammaantoodba ay kaga baxeen xukuumadda iyo xisbigeeda heshiiskii laga gaadhay khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada. Geesta kalena, Xasan Siciid Yuusuf wax waxba kama jiraan uu ku tilmaamay sirar la sheegay in dhowaan mareegta WikiLeaks ay ka fidisay xukuumadda Somaliland.
WikiLeaks haddii ay marka turjumaadiisa inta ay inaga khuseyn si aynu ka eegno, waxa weeye waxay yidhahdeen waxay saxeexeen dowladda ka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland iyo dhowr urur oo maleeshiyaadka dowladda iyo maleeshiyaadka dowladda Soomaaliya raacsan ka mid ahi heshiis nuxurkiisu yahay baarlamaan cusub oo ka kooban laba gole iyo dastuur cusub oo ogolaanaya nidaam federaali ah oo loo sameeyo Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii labaad sanadka 432 ee hijriyada iyo oo waafaqsan 18-ka bisha labaad ee 2012-kii. Horta warqad waaba intaa gebigeeduba oo Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaaradku la qalqalinayay waa intaa. Haddaba isweydiintu waxay tahay, intaa ha noqotee, maxay ku beegan, maxay intan tilmaamaysa, xaggee ka soo baxday? May tilmaamin WikiLeaks iyo warbixintan midna meesha shirka lagu qabtay, heshiiska la galay midnaba, laakiin waxay tiri intaasaa la qabtay. Waxaa caddaana markii dib loo baaray arrintaas inay ku beegnaanaysay shirkii u horreeyey ee London lagu qabtay ee loo qabtay arrimaha Soomaaliya oo 23-kii bishii labaad ee 2012-kii arrimaha Soomaaliya laga hadlayay ayay ku beegnaanaysay. Markaa shirka xilligaa la qabtay arrintaas waxay markaa shirkaas markuu soo baxay ee Ingiriiskii waxaanu u qabanaynaa kooxihii Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya isku hayay shir aan ugu qabanayna London. Somaliland way qaatacday markiiba, waxay tiri iyadu kama qayb gelina shirkaas. Is leenahay malaha Cabdiraxmaan ma uu garan waayin isaga oo intaasoo sanood diblomaasi ahaa Oo yaqaano waraaqaha iyo reportiska internal memo la yidhaahayo diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradahoodii dowladdu isu qoraan muu garan waayin. Eedeymo badan iyo dhaawacyo badan buu iyo dacaayad badan buu Jamaal Cali Xuseen soo waxayey. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, Jamaal Cali Xuseen waa ninaan saaxiibnay horta ayuu ahaa. Wuxuu ka soo baxay jaamacadaha ugu wanaagsan, Harvard University oo ah jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadda. Wuxuu ahaa inan wanaagsan oo markuu shaqadiisa joogay ku wanaagsan shaqadiisa dadaalay, oo weliba meel aanay dad badan oo Soomaalihii gaadhin iyo jaamacada aanay kasoo bixin ayuu ka soo baxay. Wuxuu bartay dhaqaalaha. Waa laga yaabaa inuu dhaqaalahaas iyo shaqadaa ku wanaagsanaa baanka oo siyaasadaba laga garan waayo aanu ku wanaagsanayn. Markaa intood bal dib u eegto, dib u qiimeyn ku samayso, dabeedna haddaad u aragto marka qiimeynta kuu soo baxda inaad siyaasaddan ku wanaagsanayn, saaxiib, waxaan kula iska withdrawal ka samee siyaasaddan iyo musharaxnimadaadi. Waxaasoo har wixii aad iskaga wanaagsanay dhaqaalahaagii doonay iyo heesaheenni wanaagsanaaye magaranaysa iyo diiwaankeenni qosolka. Haddii kale tan miya haddaad noocan ku socoto siyaasaddii wanaagsan, Jamaalowga markaa muuqato saaxiibe, waad ku fashilmi doonta, fashilaad cad baad ka qaadi doonta.
Daawadayaal, qodobada kale aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid a.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa ka hadlay eedeymo loo jeediyey maamulka dekeda Berbera iyo weliba ka gobolka Saaxil, kuwaasi ay axsabta mucaaradka ay ku eedeeyeen in dekeda Berbera dhexdeeda dad shacaba la siiyey.
Horta arrintaa anigu marka aan ka soo jeedo gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil joogana aan ogahay, aanu isxoog ognahay, aanu xan ognahay, waxaan ogahay oo aan ogahay in aan waxba la bixin oo aan cid gaara la siinin. Dekaddu markii hore waxay taagnaan jirtay kadinka hore ee dekadda yar afkeeday ku ekayd. Waad og tihiin imanka halka uu kadinkeedu marayo ama laga galo. Intaa waa la dhisay, dad baa deganaa, waa laga raray. Halkii dadkaa laga raray baa agteedii cid kale la dejinayaa oo personal attack la dejinaya, cid kaloo gaara la dejinaya. Ilama aha aniga, mana noqonayso. Waad og tahay madaxweynuhu marka laga soo bilaabo dekeda ilaa 15 kilomitir laamidan galbeedka usoo kacda, wixii xaggan ka xiga waa soonihii aan la degayn buu yidhi dekadu lahayd. Marka meel dekeda u jirta 10 mitir qof baa la siiyey, aniga ilama aha, ilama aha, mana dhacayso. Magaalada Berbera marka aan imanka eego waqtiyadii hore iyo waqtiyadan imanka marka aan eego, markaad dhismayaasheeda eegto, markaad sida ay horumarkeedu u socdo aad eegto, waad ogtihiinoo maanta haamaha Berbera waxay ahaan jireen dee meel aan indhuhu qaban karin, imankana siday yihiin waa ogtihiin. Haddaan kuu sheego magaalada gudaheedii laamidan marta, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose madaxtooyada horteeda martay roogga ah ayaa la dhigay.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kalena ka hadlay dareenkiisa ku aadan in dekeda Berbera lagu wareejiyo shirkadaha ajaaniba.
Aniga ray ahaan waxay la tahay dekeda Berbera way dhisan tahay. For example, Jabuuti oo kale dekado badan baa laga dhisoo shicib iibsaday oo shicib lagu wareejiyey dad shiciba. Waxaan anigu maskaxaan leeyahay oon fikrahaan leeyahay, sida dekeda Dooraaloo kale Jabuuti tan dhisan iska daaya, haddii mid agteeda laga dhisayo oo ay hay'ada caalami dhisayaan oo ay nagu soo kordhinayaan dekad kale oo Somaliland yeelato, dee waan taageeraynaa. Laakiin tiinii dhisnaydee ma garanaysaa, dee Somaliland baa inteeda badan dakhligeedu kasoo geliy 80% cid gaaraa lagu wareejinayaa. Aniga maskaxin ilama aha.
Jimciyadda dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ayaa bulshada fariin u diray, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey qaabka ay usoo ururiyaan kutubta. Waryahayaga Maxamed Cali Axmed ayaa warkaasi inoo haya.
Jimciyadda dayactirka iyo asturidda kutubta Qur-aanka Kariimka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey dayactirka kutubta ay ku sameeyaan iyo howlaha diiniga ay qabtaan. Maamulka jimciyadda ayaa iyagu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaanay ugu baaqeen bulshada inay kutubta ilaaliyaan, islamarkaana aanay ku dayicin meelaha aan habboonayn.
Jimciyaddu siyaabaha ay u shaqayso ama loogu talagalay inay u shaqayso waxa weeyaan inay markaasi kutubta kasoo ururiso Masaajidada, madarasadaha iyo xaafadaha. Kutubtaasoo markaasi markay ay soo ururiyaan dhalinyarta ka shaqeysa jamciyaddu ay u kala qaybiyaan laba qaybood: qayb markaasi la samayn karayo oo markaasi dib loo isticmaali karayo, la akhrisan karayo oo lagu celin karayo masaajidada, iyo markaasi qayb aan lahayn qayb la isticmaali karayo oon shaqaynaynin, sida kutubtan horteeda taallo oo kale, oo kuwaasina ay u baahan yihiin iyaguna dayactir in la asturo oo markaasi la aaso.
Madaariska waxay ka ururiyeen, masaajidada waxay ka ururiyeen, xaafadahoo dhan baa imika bartay xafiiskan aan xeer awr ayay keenaan carruurta iyo dumarkay kusoo ururiyaan. Marka waxaanu leenahay qur-aankii waa kaa caynkaa noqday, gudaafad baa laga soo guray, gudaafaduhu ku jira qur-aankii. Baabuurka xashiishka maalintii walba wuxuu noo keenay kitaab halkaas laga soo saaray qur-aanka. Marka walaal waxaanu leenahay in loo soo sheegtay kitaabkii, in lala shaqeeyo jimciyadaasi. Waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka. Annagu waxaanu leenahay waar khayrkaa ha laga wada faa'iidaysto, khayrkaa ha laga wada shaqeeyo. Markaa jimciyadda ilaa afar shan qof baa ka shaqeeya. Inamada inankaa Mustafe, inankaa Nucmaan waxay ku soo ururiyaan Kaariyoone. Maxamed Cige waa guddoomiye ku-xigeenka jimciyadda, wuxuu soo maray masaajidada, baahiyaa taalla, wacyigelinta. Markaa walaal waxaan leeyahay dee qur-aanka waa kaa, nin walba xil baa ka saaran. Annagu xil weyn baanu iska saarnay, waanu waxalla wax adduunanu qaadanaa ma jirto. Hor Ilaahay baanu u shaqaynaa, hor Ilaahay. Bishaa Ramadaan saadka inta lagu soo diray inamada masaariiftooday noqotaa iyo guryaha kirada, labadaa guri kiradeeda ayay noqotaa. Marka dee sidaasaanu ku shaqaynaa, sidaasaanu usoo bandhignay. Waxaanu jecel lahay in kor loo qaado kitaabka, in lanala shaqeeyo, in gacanta kaariyoona lagu soo guro qur-aanka aad arkaysaa kaariyoona lagu.
Maxamed Cali Axmed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Diyaargarowga Ciidulfitriga ayaa guud ahaanba laga dareemaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waryahayaga Khaalid Xasan Nuur ayaa nooga soo diyaariyey gobolkaasi Saaxil.
Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga, laguna jiro maalmihii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxuu diyaargarow baaxad leh oo loogu diyaargaroobaya maalintani laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Berbera. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyagu si aada ugu diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga. Booqasho aanu saaka ku tagnay suuqyadaasi magaalada Berbera ayaa waxaanu kula kulannay shacab aad u tiro badan oo dhar iyo agabka ay farxadda ciidda kaga qaybgalayaan ka iibsanaya suuqyadaasi. Mas-uuliyiinta meheradahaasi ganacsi iyo qaar ka mid a dadkii agabkaasi ka iibsanayey oo aanu la kulannay ayaa nooga warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga iyo qaabka uu socdo suuqa kala iibsiga agabka ciidaha ee magaalada Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Suuqa ciidda ee sanadka aad iyo aad buu wanaagsan yahay, dadkuna si wanaagsan bay u iibsanayaan. Si xagaa tahay oo maalintii aada loo socon, habeenkiiba aad iyo aad u shaqeeya suuq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way tahay Ramadaan, ciidiina ay nooga harsan tahay 3 cisho. Nabadgelyadana aad ay u sugan tahay, dadkuna aad ay ugu faraxsan yihiin. Maxaa yeelay dadka dumarka iyo dhallinyarada iyo ragga waaweyn waxay aad ugu tamaashleynayaan maalinta ciidda oo ay u soo dhoweynayaan. Maalintaana waxaanu rajaynaa inay nabadgelyadu aad u ballaaran doonto meel kastoo Somaliland ka mid ah ay Soomaali ku nooshahay. Waxaan leeyahay farxad ku wada iida, barwaaqana ku soora meel kasta aad joogtaan, farxad ha inoogu waarto, farxadna mar kasta.
Faraxsana waa nabadgelyo buuraa. Ilaahay sidaa aynugu sii wado sanadkaas, sanadkiisa nabadqab iyo caafimaad qab iyo aynugu gaadhsiiyo yaa.
Magaalada Berbera si wanaagsan baa looga iidayaa, inkastay xagaa iska too maalintaan la socon, haddana habeenkii aad baa wax loo iibsada, way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Dadka maanta ciidan waa ciid wanaagsan baan leenahay. Macaamiisha, dadka macaamiisha waxaan keenay maryaha hagaagsan, laakiin taasoo ay maryuhu aad u qaali yihiin. Maryahan oo ah aan ka keenay waa magaalada Wajaale aan ka soo qaadano oo aan u tagno oo macaamiisha bakhaarada waaweyn aan ka soo qaadano, waase bakhaarada waaweyn laakiin aynu u qaaligareeyeen oo dadkii ay aadeen daraasiintii aan u qaaligareeyeen. Ana macaamiishii dadkii markaan aan qiimihii u sheegno, qiimihii way dadki waxaa odhanaya ayaguna way qaalisan yihiin. Dabeedna anuna dadkan waxaan leenahay soo dhawaada, malaadna ciid wanaagsan dadka leenahay.
Anuu maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, ciid wanaagsan. Kiidana waa iibsanaa, Ilaahayna caafimaad uuna siiyey. Labadaa tiro si wanaagsan bay ay u dhammaanaysaa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada koobka gobolada ee gobolka Togdheer. Waryahayaga Cadnaan Siciid Cige, Cadnaan Miyaami, ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay weeliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo weliba rugta ganacsiga. Horeynba ka hadleen duqa degmada Burco iyo barasaafka gobolka Togdheer, soona dhoweeyeen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto gudaha magaalada Burco.
Maanta martaa laynoo yahay sideed gobol, toddoba gobol oo ay Burco tii sideedaad ku tahay baa halkan marti inoogu noqonaya. Waxaa laynooga baahanya inaynu kaalinteena ka soo baxno, in aynu si wanaagsan u martigelinno, si wanaagsan ula dheello, si wanaagsan usoo dhaweyno.
Laakiin nasiib baynu u helnay innagu haddii aynu nahay degmada Burco. Marka waxay noqonaysaa inaynu si wanaagsan oo raganimo leh u soo dhoweyno shirkadaha qaabilay oo kharashkii in badan naga qaabilayna. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qolyaha ganacsiga oo ay hogaaminayso rugta ganacsigu.
Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo dalxiiska ayaa ka mahad celiyey sidee u soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo weliba ka degmada Burco koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah gudaha magaalada Burco, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Qorshihii aanu la nimid ee ahaa ciyaaraha gobolka lagu qabanayana, isaga iyo ganacsatadii Burco waa naga aqbaleen, aad iyo aad bay nooga aqbaleen, way naga qaateen inay martigeliyaan ciyaaraha gobolka.
Togdheer qaybahooda kala duwan aanu u soo bandhigno martigelinta ciyaaraha gobolada ee qeybta bari. Sa lala socda ciyaaraha gobolada Somaliland sanadkan intaan ciyaaraha rasmiga la qaban waxaa lagu kala reebi doonaa gobolada Togdheer iyo Awdal. Gobolka Togdheer waxaa ku ciyaari doona sideed gobol oo ay waxaweye Togdheer ka bilaabmaya ilaa waxaweye Badhan, waxaana laga rabaa inay kasoo baxaan afar gobol, xagga kalena afar baa kasoo bixi doona, sideedaasa waxaweye si rasmiya ugu ciyaari doona caasimada dalka Somaliland.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland iyo wafdida uu horkacayo ayaa soo indhaydheeyey saddex garoon oo ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay gudaha magaalada Burco.
Halkan maanta aan joognaa waxa weeye waa garoonkii saddexaad ee magaalada Burco. Waxaan magaalada Burco ka hirgelinay laba garoon baan diyaarinay. Garoon waa garoonka aanu joogno, garoonna waa garoonkii imikaanu ka nimi Maxamed Cali.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey.
Iyo aad bay u mahadsan dowladda hoose, golaha deegaanka. Garoomada ay maanta ayna geeyeen waa kuwa ay ugu talagaleen in dhallinyarta ay ku ciyaarto. Garoonkani waxaa la odhan jiray meeshan Balliga Cas. Aan ku wargelinaynaa inay basketballshii iyo volleyballshiiba ay u sameeyeen garoomada.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa soo indhaindheeyey caruurta derbi jiifta ee SOS Center ee uu gacanta ku hayo xildhibaan Mubaarig.
Ku faraxsanay oon u mahadnaqaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dalxiiska iyo agaasimaha guud iyo agaasima waxeedka isboortiga oo naga ajiibay inay xaruntan soo booqdaan dhalinyarada.
Fiican baanu kaa rajaynaynaa inaad usii, annaguna waxaanu wasaarad ahaan xagga sportskana waan ka caawinaynaa, xagga maxaan ku dhahdaa xaqalciid yarna waanu kugu dhiibi doonaa haddii Alla ilaa.
Waxaan arrinta aad iyo aada uga mahad celinayaa arrintaasi ay xasuusisay. Maanta say u egtay haddaa aragtaan waxa weeye wadi carruurtaasi xarunta agoomaha Hargeysa ku jirta iyo maalinta dhifran weyn baa runta u dhexeeya.
Adnaan Siciidige, Adnaan Miami, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, gudaha magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale idinka imanaya xarunta koobaad ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta TV-ga waxaan kaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.